Odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxa ay sheegeen in hantidaasi oo maxkamadaha Somaliland ay u xukumeen agoontii lahayd ay weli haystaan dadkii sida sharci darrada ku haystay. Hantidan oo ah mid maguurta islamarkaana ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dowladda Somaliland madaxdeeda, isimada, culummada iyo waxgaradka ay ka codsadeen in hantidaasi agoontu leedahay ay ku wareejiyaan dadkii dhaxalkeeda lahaa oo dacwad u jooga Hargeysa. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxaa ka mid ahaa Nabadoon Maxamed Axmed Geyre, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan isugu nimid oo maantay meeshaan madashaa isugu kaaya keenay dhul ku yaala magaalada Hargeysa oo dacwadiisu in badan ay ka socotay maxkamadda Hargeysa ee Somaliland. Dhulkaas oo ay wada lahaayeen afar nin, Fooxle iyo walaalkiis iyo Nuuraddiin Xaaji Dhagax iyo Faray Axmed Geyre ama Maxamuud Axmed Geyre ay wada lahaayeen. Dacwaddiisuna in badan ay socotay oo aan wakiilu dacwo aan u qabsannay, looyarna aan u qabsannay. Dhulkaas dacwaddiisu mar walba annagaa naloo xukumay oo maxkamaduhu noo xukumeen. Ugu dambayn maxkamadda sare annagay noo xukuntay. Kadibna waxaan ogaanay in ay nimanka nagu haysta dhulka oo ilmo indho deera ah aysan oggolayn sharciga iyo nidaamka oo ay sharci dhaaf yihiin, rabaanna inay si boob ah oo handadaad ah ay ku qaataan dhulkaas. Taas ayaa naga qaylisiisay oo sukaaya keentay. Somaliland waxaan odhanaynaa sharcigiinnu ha fulo. Mar haddii dhulkii aad xukunkiisii annagu aan yeelanay oo ay caddaatay inaan annagu leenahay, sharcigiinnu ha fulo oo ha noqdo sharci fulah oo maxkamadihiinnu fulin ha yeesheen. Waxaan ku dacweynaynaa salaadiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha Habar Jeclo inay nimankaas ilmo indho deera ah ay qabtaan oo ay naga daayaan boobka iyo handadaadda ay wadaan.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradkii iyaguna kasoo qayb galay shirkaasi ayaa waxa ay codsi u direen madaxda Somaliland, maxkamadaha, isimada iyo waxgaradka.
Waxaanu nahay beel la yidhahdo Cumar Maxamuud. Waxaanu isugu nimid oo isukaaya keentay dhul ama meel geerash ahaan jidhay oo marmarka lagu samayn jiray oo ku taalla warshad ku taalla Somaliland ee Octoobar oo ay lahaayeen afar nin oo kale ah Nuurudiin Xaaji Dhagax iyo Fari Axmed Geyre iyo Indho Deero iyo ninka la yidhaha Fooxlo iyo walaalkiis. Ayadaanu isugu nimid. Sida la sheegayna ama horey raggiiga horey ay u sheegeen, dhulkaas oo nimankaasi lahaayeen waxaa qabsaday ilmo Indho Deero. Dadka qabiilka ah oo ama Isaaq ama Habar Jeclo waxaan leenahay, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, dad isdhex mar baynu leenahay, hantideennu waa isdhex taallaa, meel walba waa wada joognaa, isma dhici karno. Waxaan ka codsanaynaa dadka waxgaradka iyo ilmo Indho Deeraba inay nagu dhibtiraan dhulkaas oo sida loo xukumay awal aanu lahayn noogu nabadgeliyaan, ayadaan ka codsanaynaa.
Waxaanu nahay annagu hadda ergaanu nahay. Ergada aanu nahayna waxay tahay dhulkii raggii odayaasha ah oo iga horreeyey ka hadleen, dhulkaasoo dadkii xaqlayaasha ahaa oo la dulmiyey oo lagu qabsaday lixijecladii ay lahaayeen, wixii dhintay maaha wixii noolaa halkan ay noogu yimaadeen. Ergada waxaanu u nahay laba qolo baanu ergada u nahay. Mid waxay tahay dowladda Somaliland oo dadaashay oo xukuntay oo sharcigii ay ku xuntay iyo dukumiintigii kan miiska saaran uu yahay oo uu kaas yahay aanu gacanta ku hayno xukumadii laga xukumay oo loo xukumay dadkii xaqlayaasha ah uu kaa yahay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, waxaa ku hadhay fulintiibaa ku hadhay ay fulin lahayd oo dadkii xaqa lahaa ay u fulin lahayd hantidooda loo xukumay. Waxaan rabnaa fulinta inaad noogu dadhaan baan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maayirka, ee dhammaantood waxaanu codsanaynaa in arrintaa iyada ah la tixgeliyo, hadalka iyaga la dhegaysto, sida uu u yahay inaloo ku fuliyaanu codsanaynaa dowladda, saasaan ka codsanaynaa.
Waxaanu isugu nimi shir aanu kaga hadlayno arrin ka taagan magaalada Hargeysa, xaafadda Oktoobar. Halkaa waxaa yaalla Xukun ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Hargeysa taa oo xukun ah waxa loo maraynaa waa dhul halkaa ku yaalla oo waagii qarankii Soomaaliyeed uu dhaqnaa ahayd warshad samaysa mutuleelka ama marmarka, qofba siduu u yaqaano. Warshaddaa waxaa lahaa rag Soomaali ah, dhul Soomaaliyeed bayna ku taallaa, kuma taallo dhul dad kale iyo dal kale ay leeyihiin. Dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed bay, dhul Soomaaliyeedna waa ku taal, dad Soomaaliyeedna way wada lahaayeen. Idin leeyahay, aynu kala xishoonno, aynu dhaqan ku kala xishoonno, aynu abtiris ku kala xishoonno, aynu Soomaalinimo ku kala xishoonno. Yaynaa isdhicin, yaynaa isbaadin, aynu kala leexanno, aynu isnabadgelinno. Anugu intaasaan idin leeyahay.
Quraan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.